Ciidamada Somaliland ee Abrayn, ciidamada Abrayn ee Somalilaanta ku jira dhammaantood, military, boolis iyo ciidamada badda soo duulay shalay, waan isdifaacnay.
Wadhaf gang, Allah inii naxariistay intii shahiiday. Ragganna waa reer Siciid gang weeyaan, waan ini garab joognaa inta nool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadeel, kuna soo dhowaada qodoboreedka Horseed 24 TV. Xiliyadan kale aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah caaqilka guud ee beesha Ciise oo la sheegay in uu ku geeriyooday dagaalkii shalay oo soo hadlay. Maxaa kaga qorshaysan maamulka Somaliland dagaalkaasi? Mise ma aaminsan tahay in hurinta colaadahaasi uu maamulka Somaliland uu qayb ka yahay? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee, xiisadda gobolka Awdal oo weji kala yeelatay kadib markii dagaalka ay ku soo biireen reero cusub oo aan horay uga tirsanayn dagaalada halkaasi ka jira, waxa ayna la soo baxeen hub aan caadi ahayn ee ciidamadii ugu badnaa oo aad u hubaysan. Waxa ayna sheegeen in ay la safan yihiin beesha Samaroon. Waa xaalad kale iyo khatar kale oo dagaalkaasi uu yeelanayo ee ka soconaya gobolkaasi Awdal. Jiif caaqilka guud ee beesha Ciise oo la sheegay in uu ku geeriyooday dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Awdal oo soo hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu nool yahay, xilligiisana uu dhiman doono, saacadna aan loogu dari doonin haddii uu tii Alle ay u timaado. Dhinaca kale, jiifka caaqilka guud ayaa ciidamada maamulka Somaliland kaga jira beesha Ciise ugu baaqay inay ka soo baxaan si ay u difaacaan beeshooda, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal aad u xooggan uu ku socday. Haddaba waa kan caaqilka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayo.
Ciidamada Somaliland ee Abrayn, ciidamada Abrayn ee Somalilaanta ku jira dhammaantood, military, boolis iyo ciidamada badda soo duulay shalay, waan isdifaacnay. Anigoo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Cismaan Muuse Abrayn, waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id halkan oon kaga hadli doono afar qodob. Taariikhdu waxa weeye 26-ka bisha koowaad 2026. Waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad oo miidiyaha la geliyey jiif caaqilkii uu dhintay. Ma dhimane, horta waa noolahay. Qofka Ilaahay abuurtayna wuxuu leeyahay saacad, saacaddiisaana ma dhaafi karo. Laakiin ninkii doonaya inaan dhinto, saacaddaydii weli ma gaadhin. Nimanka miidiyaha dhex wada jiif caaqilkii baan dilnay, waa nabad qabaa, waa anigaa hadlaya, waa anigaa fiican. Qodobkii dhimashada horta qodobkaa weeye. Waxaan kaga hadlayaa inaanan noolahay, tolkaynay nool yihiin, tolkayna aan hogaaminayo. Qodobka u horreeya aan ka hadlaya kaa weeye horta, xagga waa kii dhimashada. Ka labaad, waxaan u jeedinayaa baaqa u dambeeya qoladan xukuumadda Somaliland. Shalay waxaa lanagaga soo duulay Itoobiya, waxaa nagu soo duulay ciidamo lagu sheegay Guban State. Ciidan markaan iska caabinay, jebinay, een iska caabinay, ciidankii Somaliland baa yimiday. Waxay yidhahdeen dib u noqda. Xabadda iyadu weli ciidan Somaliland kuma dhicin. Shaqadii ay lahaayeen baan qabannay, shaqadii iyagu ay lahaayeen baan qabannay. Laakiin waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland inaanan aqbali karin inaad marka hore maqnaatid, marka la soo duulay inaadan joogin meesha. Waa Itoobiya gunteedaa lanagaga soo duulay, inaadan markaa joogin, inaan wakhtigaan wax iska habaynana een wax iska difaacnana noo timaadeed aqbali mayno.
Qodobka labaad waa ka aqbali mayno Somaliland. Waxaan u sheegayaa, waa lanagu soo duulay shalay, waan isdifaacnay. Ciidamo la abuuray oo maxaa gubanisteeda lagu sheegay baa nagu soo duulay. Markaan iska difaacnayna halkii ciidan militariya yimiday. Waxaan dowladda u sheegaya, aqbali mayno, maalin dambe aqbali mayno dowladdu inay noogu timaado meel oo wakhtigeeda wakhtigii hore ay qabsan weyday shaqadeeda. Aqbali mayno.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah maleeshiya beeleedyadii ku soo biiray dagaalka gobolka Awdal ayaa sheegay in garab iyo gaashaan ay u yihiin beesha Samaroon, islamarkaana ay difaaci doonaan, qaybna ay ka yihiin dagaalka gobolka Awdal.
Wadhaf gang, Allah inii naxariistay intii shahiiday. Ragganna waa reer Siciid gang weeyaan. Waan ini garab joognaa inta nool. Reer Boorama, thank you very much, aad baad u mahadsantihiin, waayo Saylac Booramaa dhashay. Dadku ha ogaadaan, Soomaalidu Saylac iyo Samaroon maxaa ka dhexeeya yidhahdaan. Saylac waa father of all Gadabuursis, iyadaana wada dhashay. Meel kastuu Gadabuursi joogo, Saylac baa dhashay.
Dagaalka gobolka Awdal ayaa weji kala yeeshay, waxaana soo badanaya maleeshiya beeleedyada kale ee ku soo biiraya dagaalkani, waxaana laga cabsi qabaa inuu ku sii fido qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Waxaana maamulka Somaliland aan weli ilaa hadda aan qorsho cad aysan ka soo saarin sidii loo damin lahaa dagaal beeleedyadan ku sii fidaya qeybo ka mid ah gobolkaasi. Wixii warara ku soo kordha halkan kala soo, insha Allah.